Booliiska dalka Britain ayaa baaritaan ku haya qoraallo la sheegay in loo diray muslimiinta oo lagu sheegay in maalinta 3da Abriil ay noqoto maalin loo aqoonsado maalinta ciqaabta muslimiinta. Warkan oo walaac weyn ku abuuray muslimiinta ku dhaqan dalkaasi waxaa inoo haya waryaheena Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Qoraalka ayaa nuxurkiisu uu yahay in la bartilmaameedsado dumarka xijaaban, in la dilo dadka muslimka ah, masaajidda oo dab la qabadsiiyo, magaalada barakaysan ee Maka oo nukliyeer lagu weeraro iyo arrimo kale oo marka lagu dhaqaaqo lagu mutaysan doono abaalmarinno. Weli ma cadda cidda arrintan ka dambaysa, baaritaanna waa uu socdaa, laakiin waxaa loo malaynayaa inay yihiin xag jirka islaamka neceb. Mustafa Jaabir oo warqadda loogu diray gurigiisa oo aan kula kulmay masjidka Beckham ee ku yaalla koonfurta bari ee London ayaa yidhi:
When I get this letter to my home, I was shocked. And I'm really not understand what kind of how they know the Muslims about accusation.
Markii warqaddan aan ka dhex helay gurigayga waan argagaxay, mana fahmi karo farriinta noocan oo kale ah iyo eedaha ay u jeedinayaan dadka muslimiinta ah.
And we don't believe this kind of thing. And as a Muslim, everyone knows they just come to ask us.
Haddii aan nahay muslimiin, cid kasta way og tahay inaan nahay dad nabadda jecel.
We are very
Waa in dowladdu ay gacanta ku soo dhigtaa cid kasta oo ka dambaysa warqaddan.
just wanna let the other.
Dadka kale ee aan la kulmay ee arrintan aad ula fajacay waxaa ka mid ah Cabdi Maxamuud Ismaaciil oo loo yaqaana Cabdiweyne oo isna aan kula kulmay isla masjidka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa arrin nagu ugub oo aan weli dalka Ingiriiska intaan joogay ilaa maanta ka hor anaan maqal. Waan arkay waraaqaha iyo WhatsAppyada, waraaqaha la isku soo dirdiray oo loogu hanjabayo dadka islaamka. Waxaasina wax shacbiga Ingiriisku u dhan yahay mana waa koox cunsuriyiina oo doonaya inay dadka islaamka iyo dadka kale isku dilaan. Laakiin dadka islaamka ee afkayga garanaya waxaan u sheegayaa, waar looma dhanna arrintan, waa koox gaara, koox gaarihina caalamka meel walba way joogaan. Ha laga taxadiro laan dadka ku nool, khaasatan dalkan UK, inaan dhayalsan arrintaa iyadaa.
Dhacdadan ayay booliska ka hortaga argagixisadu baaritaan weli ku hayaan. Ururka Tell MAMA oo diiwaan geliya islaam nacaybka ayaa iyaguna sheegay in dad badan ay la soo xidhiireen. Ridwaan Xaaji Cabdiweli, VOA, London.